Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan dadkii nala shaqaynayey aan keenno meel ay ka helayaan connection aad u badan.
Shirkadda Fly Dubai ayaa 20 xarumood oo travel agency ah waxay u qaaday dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai, oo ay kaga qayb galeen shir caalami oo ay kasoo qayb galeen 165 waddan, kaasi oo uu ka furmay bandhigga caalamiga ee Carabiya Travel Market oo loo soo gaabiyo ATM.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Dubai annagoo ka qayb galnay ATM-ka Arabian Market oo ka dhacay magaalada Dubai oo 4 cisho socon doona. Halkan waxaa nagala soo qayb galay oo aanu soo kaxaynay as a Fly Dubai ahaan 20 travel agency oo halkan aan kusoo casuunay oo kuwii ugu sales-ka badnaa ahaa. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan dadkii nala shaqaynayey aan keenno meel ay ka helayaan connection aad u badan, aqoon aad u saraysa iyo xirfad aad u saraysa. Sidaad ka warqabtaan, imika waxaan joognaa baajka, waxaan joognaa halka ugu weyn ay ku leedahay Fly Dubai, booth-ka ay ku leedahay meesha. Halkan oo ay tiimku ay ka heleen experience aad u heer sareeya iyo aqoon aad u heer sareysa. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan mar kastaba dadkayga aan doonayno inaan wax ku celino as a Fly Dubai ahaan. Dhammaantii sidoo kale waxaa farxad weyn noo ah tiimka 20-ka travel agency ee na soo raacay inay qaar ka mid ah ay ku yimaadeen baasaboorada Somaliland oo ay ku qaateen fiisaha Somaliland dalku galka dalka Imaaraadka Carabta oo halkan ay nala joogaan. Runtii ATM-kani waxaan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaan dunida oo dhan baa laga wada yimi. Waxaa connections badan bay ka samaysanayaan dadka halkan jooga. Dhammaan travel agenciyadu ATM-kan ka soo qayb galay waa qaar runtii kuwii ahaa kuwii sales-ka ugu badan noo sameeyey as a Fly Dubai ahaan. Sanad kastaba waanu dhacaa, insha Allah waxaanu rajaynaa sanadada soo socda inaan ka sii badin doono number intan ka sareeya amba ka badan inaanu kusoo casuumi doono.
Waa kuwan qaar ka mid ah xarumaha travel agenciyada ee loo qaaday shirkani caalamiga oo u mahad celinaya shirkadda Fly Dubai.
Maanta waxaan joognaa Arabian Travel Market oo sanad walba Dubai ka dhaca. Runtii waxaan ka soo qayb galay tiraba ilaa afar jeer. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shirkadda Fly Dubai oo ugu horeeyo Cumar Siciid Ducaale oo dhammaan travel agenciyada Hargeysa ku yaala u saamaxay in ay ka qayb galaan carwadan Arabian Travel Market. Runtii waa chance aad u fiican oo aan kaga qayb galno oon ka faa'iidaysano opportunity-ga meesha yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Fly Dubai tiimkeeda Hargeysa oo Cumar Siciid Ducaale ugu horeeyo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo carwada ATM-ka oo ka dhacaysa World Trade Mart. Waxaa kaloo aan halkan anigoo ku hadlaya magaca Easy Travel oo ah maamulaha shirkadda Easy Travel, waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa tiimka Fly Dubai oo nagu soo casuumay. Runtii waxaan u malaynayaa waa sanadkii shanaad ee nagu casuumeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxad runtii ah in dad fara badan maanta ay ku yimaadeen baasaboorka Somaliland Dubai, oo ah iyaduna guul xagga Somalilandka ah, because waa chance iyo fursad fiican runtii oo ay heleen agenciyada haysta baasaboorka Somaliland. Annagana runtii chance iyo waxay noo tahay fursad aanu kaga qayb galayno, sidoo kale aanu ku baranayno diyaaradaha halkan showgan yimiday maanta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Fly Dubai, companyga Fly Dubai oo runtii noo sameeyey casuumadda maanta halkan aan ku nimid. Waxay caddaynaysaa runtii oo ay Fly Dubai chance noo siisay inaanu ka qayb galno carwada ugu ballaadhan ee lagu soo bandhigayo travel industry-ga iyo hospitality-ga adduunka oo dhan oo ku yaalla magaalada Dubai, World Trade Centerka Dubai. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baanu Fly Dubai ugu mahadnaqanaa iyo maamulkeeda. Sanadka waa sanadkii ugu ballaadhnaa ee ay Fly Dubai soo qaado travel agenciyada ama xafiisyada ka ganacsada industryga travelka ee magaalada Hargeysa. In ku dhadhow 20 xafiis ayaabay sanadkan Fly Dubai ay casuuntay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Maanta waxaan ku suganahay magaalada Dubai. Waxaan ka qayb galay carwo ganacsiyeedka socdaalka adduunka oo ka dhaca sanadkiiba hal mar magaalada Dubai. Waxaa halkan aanu kula kulanay dadkiina soo kaxeeyey, groupkii shirkadii naga mas-uulka ahaa ee hawshan noo fududeeyey, Fly Dubai, oo aan joogo hadda xaruntoodii. Waxaan Hargeysa kaga nimid dad fara badan oo ilaa 20 xafiis ah oo 20 travel agency. Halkan waxaan u nimid inaanu ka qayb galno, islamarkaana aanu fikradaha aanu hayno iyo kuwii ay hayeenba aan isla wadaagno, isla eegno xafiisyada iyo shirkadaha adduunka ka shaqeeya ee socdaalka.
Hoteelada, logisticska, barnaamijyada aanu ka shaqeyno, kuwa aanu la nahay shaqo wadaag, halkan aan kula kulannay. Wixii aanu u baahnayna waanu ka faa'iidaysanay, wixii aragti ahaa ee kale u baahnaana waan isla eegnay.